Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Marka hore waan dhowahay, aadaana u mahadsantihiin. Bacdayn, xujada madaxweynuhu sheegay ee yidhi maantay xujay idinku tahay arrintan idin dhex dhigay, waxaan aaminsanahay xujana qabata inay tahay, waana rajaynayaa siday ahayd inaan uga soo baxno. Asagana mas'uuliyadda dalka iyo diinta iyo ummadda uu u hayo ayaa xujo ku ah. Waxaana noo muuqatay inuu leeyahay anugu xujadeeda diyaar baanu ahay ee midda diineed ee ummadda aa mas-uul uga tihiin, xujadaa ma ka soo baxaysaan? Annaguna waxaan rabnaa annagoo fulinayna xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, daciif baa lagu sheego xadiiska nabigu yidhi laba qolo oo ummaddayda ka mid ah hadday hagaagaan ummaddu way hagaagaysa, waa madaxda iyo culummada. Culummada hagaagga u dhimanaa wuxuu ahaa inay midoobaan, nidaam iyo qorshe samaystaan, dalka iyo diinta ay ku hagaan. Xujada madaxweynaha siday tahay inaannu uga soo baxnaan rajaynaynaa, waana xujo naqbato.
Marka la eego taas aan ka gudubno, khawaarijtu waxay xireen dugsi quraanno ilaa 12 oo madaxweynuhu uu sheegay, kuwa kaloo deegaano fara badanna ay sidaasoo kaleeto uga xireen. Maxay ka dhigan tahay in kooxa ku qaraabanaysa magaca diinka ay xireen dugsiyaal quraan?
Runtii qofku markuu ahdaaf leeyahay, waxaa jirta qaacido la yidhaahdo alghaayatu tubariru alwasaa'il. Hadafka manshuudka ah ee qofku raadinayo uu higsanayo, qaacidadaas waxay dhahaysaa wasiilo kastoo qofku uu ku gaarayo way u bannaynaysaa. Mar haddaa meel u socotid, meeshaas wixii ku gaarsiinayo oo dhan waxaad ka dhigaysaa wax xalaal oo kuu bannaan inay yihiin. Dabcan ahdaaf iyo ujeeddooyin bay u socdeen, ujeeddooyinkoodii baa keenay inay qorshahan fuliyaan oo sistamkan iyo waddadan ay maraan. Dee taasina waxay tusaysaa dadka ficilkaa samaynaya ee qorshaha ku kacaya meesha ay ka joogaan diin ahaan iyo bani aadannimo iyo horumarka bulshada meesha ay ka joogaan bay tusaale u tahay.
Maxaa la gudbaan culummada Soomaaliyeed ee kaga aadan nimankaas diinta islaamka sheeganaya?
Waxaa la gudboon dawladdu shaqo ayay haysaa. Waxaa la gudboon waxay tahay shaqadaas culummadu inay geeskooda ka qabtaan, ayagu midnimadooda iyo hoggaan midaysan ay samaystaan. Waxaa kana sidooda waa fikrad Soomaaliya loo soo minguuriyey. Waajibka culummada saaran waxaa weeye fikraddaasi ilaha ay ka soo burqanayso sidii loo tajmiidin lahaa oo loo agejin lahaa oo loo qallajin lahaa. Inta ilahaasi ay soo burqanayaan ee fikirkii uu ka soo maaxanayo, geedka aad darafka iyo laamaha kore ka jaraysid haddaad hoos ka waraabinaysa, waraabis hoos uga socdo, mar kasta darafku wuu soo dhalanaya. Laabud geedka waa in hoos laga qallajiyaa. Culummadu waa inay la diriraan fikirka waxyaabahaas keenay ee ummadda halkaa gaarsiiyey. Waajib bay ku tahay culummadu ay la diriraan.
Waataa ugu dambeyn fariintaada ugu dambaysa ee bulshada warbaahinta qaranka daawanaysa la wadaagaysa?
Waxay tahay fariinta aan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, marka u horraysa inay midnimo muujiyaan, gacantana ay isqabsadaan, dawladdana ay garab istaagaan. Qorshaha culammaaudiinku uu soo wado ee midaysanna markuu soo baxo ay u muujiyaan garab istaag. Saasaan kula dardaarmaya.